Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda reer SSC meelay joogtaba. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto oo idinkala soo hadlaya magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa halkan in yar inaan ka idhaahdo. Shalay waxaan arkayey odaygii Buurmadow oo lagu soo dhoweynaya meesha la yidhaahdo Burco iyo meelaha anu ma aqaan Hargeysa iyo Burco meel ay ahayd, inay Hargeysa ahayd baan u malanaya, oo Isaaqii ay hareeraha kaga jiraan oo ay ka dhigayaan sidii nin boqol soo dilay oo ay macnaha dee libin weyn nin gaadhay oo wax weyn sameeyey ay ka dhigayaan. Buurmadow horta wuxuu hadallada tan u lahaa ama wixii ku hadleeyey u lahaa si loogu ogolaado inuu Hargeysa iyo dhulkiisa u yimaado, kabacdiina uu Ciro ninka la yidhahdo ugu ololeeyo iyo xisbiga Waddani. Muusena waa khiyaameeyey, Muusena waa khiyaameeyey. Horena wuu caayo, maqajaan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi qofka biniaadanka marka laga tago saqajaan, derajada ka sarreysa waa maqajaan buu yidhi. Muuse lafuhu liqaa buu yidhi, waa saqajaan aan waxba ka tegin buu hore Muuse ugu yidhi. Intaa yar ee uu yidhina ama taariikhda been abuurka uu sameeyeyna, wuxuu rabay inuu ku galo meesha la yidhahdo Hargeysa si uu Ciro ugu ololeeyo iyo xisbiga Waddani. Kolle waa la xidhi doonaayo, waxa weeyaan Muuse dee deyn maayo. Muuse sabab buu ugu ogolaaday inuu yimaado oo ahayd inuu isaga u ololeeyo, laakiin u ololeyn maayo, wuxuu u ololeynayaa Waddani iyo Ciro. Intaa haddii aan kaga baxo gogoldhigga arrinta ninka la yidhahdo Buurmadow, Buurmadow waxaan leeyahay nin baa aabbihii la dilay oo walaalkii la dilay oo waxa weeyaan reerkoodii la muuraduugay, geeloodiina la dhacay. Kadibna waxaa loo yeedhay ninkii reerka ugu weynaa baa loo yeedhay ee curadka ahaa. Waxaa lagu yidhi nimanka waa kuwa halkaa soo fadhiye, geelanina waa qaadeen, aabbahana waa dileen, walaalkaana way dileen, reerkiina waa muuraduugeen, orodoo wax ku soo dheh ama la dagaalanoo dee jawaab ka bixi arrintaa. Reerkii baa isu yimid ama qabiilkii baa isu yimid, aad baa ninka loogu hanweynaa, waa soo durduriyey ninkii. Ciidan buu soo kaxaystay, waran iyo wuxuu soo qaatay iyo adduun iyo waxyaalaha lagu dagaalamo o dhan buu soo qaatay. Dhallinyarana waa soo kaxaystay barbaar reerkiisa ah. Kur dheer buu iska soo taagay oo nimankii colka ahaa ay dhabar ka fadhiyaan. Halkaa markuu istaagay ayuu cod dheer kor u qaaday oo gacanta taagay. Wuxuu yidhi: "Hooy, hooy, hooy, may maqlaysaan?" Intaa markuu yidhi "May maqlaysaan" buu wuxuu ku xejiyey: "Hooyadin wasa, hooyadin wasa, garaaca garaaci dhashay baa tihin. Sow reerahayga madina baabiin, soo aabbahay madinaan dilin, soo walaalkay madinaan dilin, soo maxaabiistayda madinaan kaxaysan. Hooyadin wasa, garaaca garaaci dhashay baa tihin, eyay dhashay baa tihin." Ninkii waa soo noqday. Markuu soo noqday baa dumar u mashxaradeen, dumar baa u mashxaraday oo el durbaan baa la qaatay. Waxaa la yidhi qodha iyo xerada xinta waka hebel u soo aaray reerkoodii iyo dadkii. War maxaa ku tiri nimankii? Waxaan ku yidhi hooyadin wasa, eyay dhashay baa tihin, garaac garaaci dhashay baa tihin. Intaasaan ku soo idhi buu yidhi. Intaa markii ay dadkii ay maqleen, naagi baa mashxaraday. Ninkii waa la soo dhoweeyey, xoolaa la qalay, waa la damaashaaday. Nin guurti oo oday ahoo dagaalyahan ah oo raggii waaweynaa ka hadhay baa yidhi: "Wareedhe, maxaa la mashxaradaysaan oo la dabaaldegaysaan?" Markaasaa la yidhi hebel baa nimankii colka ah ee berigdhoodiina laayey ina baabi'iyey. Intuu kurtaa iska taagay wuxuu ku yidhi: "War may maqlaysaan colow?" Dabeedna wuxuu ku xejiyey: "Colow hooyadiin wasa, hooyadiin colow wasa, garaac garaaci dhashay baa tihiin, eeyey dhashay baa tihiin." Intaa markuu yidhina wuu ka soo noqday qoodha iyo xerada xiinta. Markaa waa u aarguday aabbihii oo walaalkii waa u aarguday oo geelina waa soo dhiciyey. Ninkii intuu qosla dhacay wuxuu yidhi: "Oo hooyadaa was, aargudasho maynoo noqonaysaa? Garaac garaaci dhashay aargudasho maynoo noqonaysaa? Eeyey dhashay aargudasho maynoo noqonaysaa? Orodda meesha ku kala dareera, xoola iyo xooluhu dhaleen. Awalba reerka in laga adkaanayo waanu ogeyn, reerka hebel u yahay curadka in laga adkaanayo waanu ogeyn." Haddar Buur Madow markii ilmaadeeradii la qabtay oo 2700 oo qof laga dilay Oo 400 oo Faysal Cabdibootaan ku jira gacanta lagu dhigay oo hubkoodii lala hadhay. Isaaqa midha waa ugu aftahansanaa. Markaasaa la yidhi, "Dhulbahanta wax ku dheh." Haddaba Buur Madowow, abtiyaasha iyo Dhulbahanta wax ku dheh. Dabeedna waa kii yidhi, "Hooyadii wasa." Garaajaac hooyadii soo caayay. Waxa weeyaan, Buur Madow, waxaan leeyahay, hooyadaa was aargoosi noqon mayso, hooyadaa was aargoosi noqon mayso. Garaac garaac dhasha baa tihiina, aargoosi noqon mayse. Wax iska celi. Kaale Faysal Cabdibootaan furo, kaale 400 ee maxaabiisa furo, kaale u ar 2700 ee la dilay, ee weliba Habar Jeclado badnaa, 1270 baa Habar Jeclaa. Kaalay u aar raggii, waxa weeyaan, hubkiinii la qabsaday iyo taangiyadiinni. Annaga waxa weeyaan, hooyadaa was hadday aar kuu noqonayso, Isaaqow, haddaad Buurmadow kusoo dhaweynaysaan hooyadaa was, oo macnaha waxa weeyaan ninkaasi waa u jawaabay nimankii Dhulbaante. Waxa weeyaan, adeer, hooyadaa was aar ma noqoto. Buurmadow waxaa kaloo aan leeyahay, Buurmadowow, hooyada dhashay Garaad Jaamac iyo hooyadaa waa ilmaadeer, waa laba gabdhood oo shishoora. Nin yidhi habaryartay waa dhilana, berri waxaa xigta hooyaday waa dhilo baa xigta. Waa caddaantaasi. Anigu haddeer idinla hadlaya macalin Kaalafoto, habaryar baan leeyahay, hooyaday ay walaal yihiin ama ilmaadeer yihiin ama isku qoys yihiin. Haddaan suuqaa Laascaanood istaago oo inaado habaryartay waa dhilo oo gogoldhaafkay taqaanaa, waxaa ku xiga hooyadayna waa dhilo baa ku xigta. Waayo, nin hooyadii habaryartii, nin habaryartii yidhi waa dhilo oo gogoldhaafkay taqaanaa, hooyadii la inaadeena, berrina waxaa xigta hooyaday waa dhilo. Buur Madow, waxaan kaa sugnaa hooyaday waa dhilo weeye. Isaaqna aargudasho u noqon mayso hooyadin wasa. Dhulbahante iska celiya Isaaqow, weliba Habar Jecloy, Dhulbahante iska celiya oo SSC iska celiya oo wax iska celiya. Rag baa laydinka dhigaya. Boqorki kuwiina boqorada sheeganaya ugu waaweyn iyo kuwiina madaxweyneyaasha sheeganaya iyo kuwiina madaxda ahi, haddaad buur iska soo taagteen oona tirahdeen hooyadin wasa, adeer, hooyadin wasa, annaga waxba naga qaadi mayso, heel laydin noqon mayso. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, Buur Madow, waxaa la nin hooyadii, nin aayadii hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Nin yidhi habaryartiis, nin habaryartii ku yidhi waxa weeyaan waa gogoldhaafkay taqaanaa, berrina waxaa xigta hooyada gogoldhaafkay taqaanaa. Adiga intaasaan ku leenahay. Isaaqna waxaan leenahay, Isaaqa waxa madinaa samayn, wax iska celiya, wax iska celiya oo raggii hooyadaa was layskagama celiye. Buur Madow waxaa kusoo dhaweyseen noo sheega. Buur Madow waxaad ku soo dhaweyseen noo sheega. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, niman yahow, Isaaq wax iska celiya oo rag iska dhiga oo hooyadaa was iyo garac baa tihiin. Hadal idiin noqon mayse. Waxa weeyaan wixii laydinku sameeyey wax leeg sameeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.